Musharax xildhibaan golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xaaji Qaasim Axmed oo u taagan qabashada xilka kursiga ay sumadiisu tahay Hob 248 waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin isugu jirta Galmudug, maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Musharaxa ayaa salaan la dhex qaada qaybaha kala duwan ee bulshada ku soo dhaweysa garoonka. Salaan kadib qaybta nasinada garoonka oo soo dhaweyn kooban lagu sameeyey musharaxa iyo wafdigii la socday. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee soo dhaweynta ka qayb galay.
Waa ciddii aad ka rabtay doorashada aad ka rabtay, dhammaan ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, isboortiga, dhammaan waxaa meeshaan isugu nimid soo dhoweynteeda aan isugu nimid. Waxaan kuu rajaynaynaa guul. Waxaan u malaynayaa cid walba deegaankan waxay u tahay lama huraanay u tahay. Waxa uu rabo mataqaanaa inuu dalka iyo dadka u qabto waa dadkan. Wax badan aan waxaan u baahnayn oo xaqiiqo jirta ah. Nin walba markii subaxii uu xildhibaanka inta la yimaado oo wuxuu yidhahdaa anuu dadka ma naqaano. Wax badan aan mataqaanaa xoogaa aad moodaa inaan ree haddaan nahay Cadaado aan waxaan tabaynaa xildhibaanada aan dooranayno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in aad noqoto xildhibaanadii hore kuwa nooga fiican noogana soo dhow inaad noqoto. Weliba ree Cadaado waan xamanaa, waxaan dhahnaa markaan mas-uul ay noqdaan waxaad moodaa ninka eeligiisa oo meesha fadhiya inuusan wax la qaybsan karin oo uu leeyahay bal xagga fiiri Cadaada, Cadaada haddaad salaanto waa lagu arkayaa. Ma doonayna, waxaan rabnaa si bareera Cadaada inay ku aragto. Waxaan doonaynaa in mar la yidhaahdo dadkiisa u mudacaya u doodaya. Waxaan doonaynaa in la yidhahdo xaqii deegaankiisa u raadinaya. Waa kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Axmed Qaasim Sheekh Maxamuud walaalkaya oo wax badan aanu sugaynay oo xildoona ayaan maanta inaan soo dhoweyno halkaan u nimi. Walaalayaal, dadweyne, xilka ninkii mudnaabaa u yimid. Dadweyne u maqlaysan, ninkii mudnaabaa u yimid. Codka siiya, u duceeya, waa walaalkiin, waa ninkii mudnaa. Intaas dadweynahaan leeyahay.
Soo dhoweyn heerkiidu sarreysa oo musharaxa lagu sameeyey ayraboorka magaalada waxaa loo galbiyey isaga iyo wafdigii la socday gudaha magaalada. Intaa kadib kulan isugu jira qada iyo iswareysi kuna shaacinaya inuu yahay musharax xildhibaan ayuu la yeeshay qaybihii kala duwanaa ee bulshadii soo dhoweyntiisa ka qayb gashay. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda oo goobta ka hadlay ayaa halkan ka jeediyay hadallo isugu jiray duco iyo dhiirigelina, sheeganaya inuu mudan yahay xilka uu isku soo taagay si uu deegaanka ugu matalo musharax xildhibaan Xaaji Qaasim Axmed.
Axmed Qaasim Sheekh Maxamuud, waa ku soo dhoweynay si sharaf leh oo walaalnimo leh aan kugu soo dhoweynay oo aan kuu jecel lahay oo aan kuu doonayno oo aan ku faraxsannahay. Xataa waxaan ku faraxsannahay, nin baa wuxuu yidhi rag oo midhaa tartami jiray, dhallinyaro isdhaafdhaaftay hebel dhagtaas geydi, dhagta waa ku raydaa hadday dhalasha kuu geydo. Dhammaantiinba musharaxnimada aad ku imaanaysaan Cadaado oo nin walba hankiisa wato ayaan horta idinkugu hambalyaynaynaa.
Salaan ka bacdi waxaan si gaara u salaamayaa musharaxa. Waa ku soo dhoweynaynaa musharax 100% haddaanu nahay odayaasha gaabane ee halkan jooga goobtan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa gogashii wanaagsaneed oo dhisto sharafta lahayd. Intaa ka bacdi waxaad ku soo dhowaataa dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Ku soo dhowow mudane, waa mahadsan tahay, waa mudan tahay in lagu doorto.
Waxaan rabaa inaan galo ujeeddada xafladdan anigoo aan ku dheeraanayn oo soo koobaya waqtiga oo aad u kooban awgiis. Ujeeddada xafladdani waxay tahay waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay waa shaacin xildhibaan murashax xildhibaan Axmed Qaasim Sheekh Maxamuud oo ku shaacinayo inuu yahay murashax u taagan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeeddada labaadna waxay tahay waa soo dhoweyn loo samaynayo musharaxa oo ay u samaynayaan dadka kursigaas matalaadiisa leh, soo dhoweyn lagu sameeyey xafladdan quruxda badan oo soo dhoweyntii aeroboortka iyo la isku raacshay xafladdan hoolka. Labadaa ujeeddo ayay tahay. Hadalka ma rabo inaan wax badan kusii rafto, sababtoo ah waxaa noo sharaxi doona oo naga dambay doona musharaxa xildhibaanka. Dhammaan mar kale iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay, intii soo qaban qaabisay. Waxaan leeyahay sida quruxda badan oo noola shaqayseen Marar badan ayaan isku soo laalaaban doonaa.
Musharax xildhibaan Xaaji Qaasim Axmed oo halkan khudbad ka jeediyay ayaa sheegay inuu yahay musharax xildhibaan ee kursiga ay sumadiisu tahay Hob 248 ee golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay Cadaado iyo deegaanada ku dhow, islamarkaana haddii uu ku guuleysto deegaanka iyo bulshada ay heli doonaan matalaad dhab ah.
Waxaan kaloo maanta idiin ballan qaadayaa 3 ceel oo aan u qodayo beesha Gaabane, meelaha baahidu ay ka jirto hadda iyo goobaha ay ka jirto baahida, 3 ceel oo emergency oo dhiig joojin ah inaan u qodo waan ballan qaadaya beesha. Dadku dad i yaqaan iyo dad aan aqoonin intaba meesha waa la wada fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan iskiin baro. Markaan idin leeyahay 3 ceelaa idin qodaya, aniga waxaan leeyahay shirkad la yidhaahdo Gaagaale General Service. Shirkadaasoo shaqadeedu iyo xirfadeedu tahay dhisidda wadooyinka iyo qodidda ceelasha. Waxaan xirfad dheer u leenahay shaqooyinka ceelasha. Kuwaan dadka aanay aqoonin sidaas horta inay ii gartaan. Markaan ballan qaadayo, waxa aan ballan qaadayo waa wax aniga aan hayo qalabkoodii iyo materialheedii intaba. Wayna ii fududahay qoditaanka. Xildhibaanka sidiisaba waa shaqaale u adeego dadka, dadkiisa beesha. Aniga waxaan u taaganahay inaan idiin shaqeeyo, idinkana shaqaysta, idina shaqeeyo.
Mahad Nuure Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.